Mashruuc xirfadeynta dhalinyarada Soomaaliyeed oo gaaraysa maala 12,500, 12,500 oo loo samey aan rabnaa mar inaan sameyno. Waxaa kaloo noo qorshaysan mar inaan sameyno mashruuc weyn inaan daahfurno oo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameyn doono oo 17,500 ayagan, oo 17,500 waa barnaamij hadda kun ku sheegay oo kale waay. Waa la xirfadeynaa, haddana goobo shaqaa lagu xiraa.
Dadka iminka ku daawanaya warbaahinta ee qaranka, ee qorshayaasha hadda gacanta wasaaradda ugu jira oo ay tahay in laga dabcan laga shaqeeyo, hadday noqoto arrimaha bulshada ama shaqada, maxaa nooga sheegi kartaa qorshayaasha?
Waxaa noo qorshaysan mala inaan mala aan mar dhow saan kuu sheegay inaan dahfurno mashruuc xirfadeynta dhalinyarada Soomaaliyeed oo gaaraysa mala 12,500, 12,500 oo loo samey aan rabnaa mar dhow inaan sameyno. Waxaa kaloo noo qorshaysan mar dhow inaan sameyno mashruuc weyn inaan daahfurno oo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameyn doono oo 17,500 ayagan, oo 17,500 waa barnaamij hadda kun ku sheegay oo kale waay. Waa la xirfadeynaa, haddana goobo shaqaa lagu xiraa. Marka intaasaa noo qorshaysan iyo shaqooyin kaloo badan maala heshiisyaa ka mid ah waxyaalaha aan wadno, sida Turka oo kale, heshiis Turka oo kale hadduu effect oo kale shaqaalo inaan shaqaale naftooda aan xirfadeyno oo tababaro loo sameeyo, dibadda la geeyo, aan ka shaqeyno, scholarship loo sameeyo, aan ka shaqeynayno.
Waayahay wasiir, dabcan inta badan meelaha shirarka ee wasaaradda howle ay ku qabato, dadka Soomaaliyeed mar walba wasiir Yuusuf waxay weydiiyaan arrinta shaqada. Arrintaasi ku xanuujisaa marka lagu weydiiyo arrinta shaqada?
Wallahi aad ay i xanuujisaa, ilaan anaa dhalinyaro ah oo runtii anaana soo maray. Walla waan ogahay culeyska ay dareemayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofka shaqa la'aan eh magaaladan jooga lama joogi karo, ma socon karo, meelow jiiftana ma lahan, ilaan ma ogido mala wax walow waa cost ama qarashaad waay. Marka xanuunay igu abuuray, laakiin insha Allah inta karaankeena xukuumaddan dan qaranna waxaa naga go'an inaan sida qorshaha qaranka ay ku caddahayba inaan shaqo abuur u sameyno almost mala boqol iyo milyan inaan 100,000 qof inaan mala shaqo abuur loo sameeyo ku qoran. Not only wasaaradda shaqada ma ahna, inaan shaqo abuur aan u sameyno dhanka mala beeraha, mala waxaa kaloo fishery ah ka mid ah waxyaalaha aan rabno inaan shaqo abuur loogu sameeyo, iyo sidoo kale xanaanada xoolaha. Marka waa mashruuc weyn waay, laakiin waana mashruuc runtii mala ay noo suurtagelinaysa not only wasaarad ahaan in noo fiiri maana in mid jointly u baahan waay oo u heelnaan maaha qarankan aad mala u heelan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo insha Allah.
Waayahay wasaaradda dabcan waxay ka kooban tahay laba tiir, waa tiirka ee shaqada iyo tiirka arrimaha bulshada. Dhinaca arrimaha bulshada maxaa guul laga gaaray qabateen?
Waa ku sheegay mahala waxyaalaha aan ku guuleysana waxaa ka mid ah system in la dhisaa ka mid ah. Maanta waxaan leenahay system weyn aan leenahay oo Universal Social Registry. Waxaana rabnaa inaan mala waddanka Soomaaliya dhan inaan diiwaan gelinaan rabnaa mar dhow oo waddanka nation wide registry inaan u sameynaan rabnaa. Systemkaas hadda waxaa ku jirta xogta ku jirta dadka Soomaaliya, xogta hayna waxaa ka mid ah 3.5 milyan qof aa xogtooda aan haynaa. Marka laakiin waxaa noo qorshaysan 12 million inaan kusoo darnaa, waa noo qorshayn mala sanad soo socda insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah inaan mala aan joogto haddaba shaqooyin ay u socdaan in dad qaar lacag la siiyey aan ku dhahay. Waxaa kaloo ka mid ah xarumaha hadda aan kuu sheegay oo ay yar tahay in mala wasaarad keligeed inay shaqeyso waa la arki lahaa, wasaarad ku wada shaqeynaysa, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda mala gobolka Banaadir iyo wasaaraddeena ay wada shaqeeyaan xarun oo ay isla maamulaan, oo waa fahmi kartaa culeyska ay leedahay. Waxaa kaloo noo qorshaysan, annaga waa ogtahay fiiri arrimaha bulshada marka laga hadlayo, qofka saboolka ama qofka mala danyarka keliya un baahan inaad lacag siisid. Haddii $20 ama $50 aad siisid kuma filna. Fiiri, qofka guri keliya u degan kuma filna, kuma filna mala koronto, kuma filna, asaasiyaadkiisa aanan ku filnayn. Maanta wuxuuna aan ku filnayn haddii bil ay noqoto ka waran wax ay tahay malaha. Marka qofku wuxuu u baahan yahay dhanka caafimaadka in free inuu helo oo mala waxaa kaloo ilmaha oo kale oo liita oo kale inay nutrition in nafaqo la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxbarasho in lagu xoojiyo. Haddana waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah aan bedelin qorshe oo ahaa dadka wax siin ma aan annaga condition aan ka dhigin. Ereyga inaa fahantaa la rabaa, waa shuruudaan ku xirnay. Qofku waxaa la rabaa wax la siinaya ama lacag la siinaya, waxaa waajibe inuu xarunta caafimaadka inuu tago waay, MCH inuu tago waay. Waa xarumahaas aan kuu sheegay. Markuu meesha tago oo adeegyadii ama la isfeelkii la fiiriyo oo markaas imaanaya, markaas kadib waa lacag la siiyaa. Waxbarashadan waa soo wadnaa.
Qof guriis jooga maaha.
Qof lacag loo tuuraya ma jiro. Waa bedelaas ma shaqaystayaalahan abuurayna. Taas hadday noqoto waxaan ka inaan bedelaa rabnaa qofka inuu shaqaysta, lacagtan shuruud ay ku xiran tahay. Marka taas waxay keenaa qofka caafimaad uu geynaa, anugii baa waxbarasho uu geynaa. Marka support oo dowladda dhinacyo badan ay ugu imaan kartaa. Qofka waxaa isla markii waxaa laga yaabaa inuu ka baxa, uu qalin jibiya, wala graduation inuu sameeya laga yaabaa, uu fiicnaada, uu istaago.